أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Xaamiim Assajda. Suuratu Xaamiim Assajda makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 53 aayatan, 53 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu 777 kelimo. Waxaa kalay noqonaysaa 3350 xaraf. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaahdaa Xaamiim Assajda. Waxaa weeye waa suuraddii 41aad oo qur-aanka ka mida. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Fusilad ayaa la yidhaahdaa. Suuradda halkaan aynu ka gelayno waxa weeye waa suurad makiya. Suuradaha makigana waxaanu soo marnay inay ka waramaan usuululcaqiida, ay ka waramaan oo ay ka hadlaayaan aayado Ilaahay qudradiisa waxdaaniyiisa ka waramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalaheedii in loogaga hadlaayo. Suuraddan marka waxay ka mid tahay xawaamiimtii aynu soo bilownay oo Suuratu Khaafir aynu ka soo bilownay, suuraddii labaad weeye. Waxaa marka la yidhaahdaa Xaamiim Assajda ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo lahaa Suuratulmasaabiix waa la yidhaha, Suuratu Sajda waa la yidhaahdaa, Suuratu Fusilad waa la yidhaha. Intaasba waxaa weeye qaacidadii waxay noqonaysaa aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku magacaabo kitaabkiisa markii la yidhaahdo maaragtay bacdi oo ka mid ah, min baabi tasmiyati lkulli, waxaa weeye shay kulliya oo la magacaabo oo bacdi ajsaa'ihi lagu magacaabo. Waataanu wax badan soo mari jirnay. Tasmiyaduna marka sidaasay noqonaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, Allaahu aclamu bimuraadihi bih. Xaadaas iyo miimkaas muraadka looga jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh, waana soo marnay oo hadda waxba ku celceli mayna taas. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: tanziilun, ku soo dega weeye qur-aanku, min araxmaani, Allaha raxmaanka ahoo naxariista caamkaa naxariista xaggiisa ayuu ka soo degay, alraxiimi, oo naxariista khaaskaa naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay tanziilun min araxmaani araxiim. Kitaabkaas qur-aanka waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Maxaa yeelay kitaabka qur-aanka inuu Alla xaggiisa uu ka yimiday waxaa inkirsan mushrikiinta ayaa diidan. Markaasaa Ilaahay wuxuu sugayaa kitaabkan qur-aankaa Inuu Alla subxaanahu wa tacaala oo Raxmaanu Raxiim xaggiisa inuu ka soo degay ayaa Ilaahay ka warramayaa. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala tanziilun min araxmaani araxiim. Labadan isin ayaa la khasisay oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Waxay taasu ishaaraysaa Qur-aanka soo degitaankiisa ee inuu yahay nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn uu yahay. Waxaana shaki ku jiranaa layidhi nicmadu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tajalliga raxmada Ilaahay ee maaragtay ayay muujinaysaa, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ugu deeqay ayay markaasay waxaa weeye inay tahay ay muujinaysaa. Marka Qur-aanku haddane nicmo oo baaqi hoo jiraysa weeye ilaa yowmilqiyaamati, ilaa yowmilqiyaamati nicmo jiraysa weeye. Marka hadda meeshaan tansiiluntaanu waxa weeye waxay noqonaysaa waa maaragtay khabar weeye, mubtadihiisina uu maxduuf yahay. Haddii kale waa la mubtadaysan karaa, min araxmaani raxiimidaas ayaa markaasaa lagu khabri karaa. Sidaas ayaana weliba hadda maaragtay sii fiican in markaasi waxa weeye la mubtadaysana waxa socodsiinaya waa camalka uu ku camal falaayo jaarka iyo mashruurka weeye oo ka dambeeya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii kale waxaa soo qadari kartaa mubtado, alqur'aanu qur'aanku tansiilun ku soo degay weeye min araxmaani Allah raxmaanka ah oo naxariista caamkaa naxariista, alraxiimi oo naxariista khaaskaa naxariista. Tansiilun ku soo dega weeye uu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku min araxmaani naxariista caamka Allaha naxariisoo guud ahaaneed. Waxaa weeye raxmada adduunyada tan lagu haysta gaal iyo muslim iyo wax kasta ay haystaan weeye. Raxmaanidu markaasi raxiimida way kasii xayl dheer tahay. Raxiimina waxaa weeye naxariista Ilaahay uu ku khasisaayo dadka muuminiinta maalinta qiyaamo duunal kufaari weeye. Allahaas xaggiisa ayuu qur-aanku ka soo degay. Kitaabun kitaab weeye u dhahay, haddana waa khabar labaad weeye. Kitaabun kitaab weeye u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo Fussilat ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caddeeyey aayaatuhu aayaadkiisa la caddeeyey. Kitaabun kitaab weeye u dhahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka ah, kitaabkaasoo Fussilat, kitaabuntaa laga sifaynayaa, Fussilat aayaatuhu aayaadkiisa maaragtay yaa la caddeeyey. Waxaa lagu caddeeyey axkaam iyo qisas iyo mawaacid iyo wax kaloo fara badan ayaa lagu caddeeyey. Kitaabkaasoo Fussilat la caddeeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatuhu aayaadkiisa la caddeeyey. Qur'aanan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalow yahay kii qur'aana, carabiyan xaalow yahay kii carabi ah, kitaabkaasoo liqowmin qoom loo caddeeyow dha Ilaahay, qoonkaasoo yaclamuuna oo garanaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qur'aanan ayuu dhahda, qur'aantan waa la xaalaynayaa weeye, kitaabuntaasaa laga xaalaynayaa. Qur'aanan xaalow yahay kii qur'aan ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la akrinaayo. Haddana xaalo labaad laga dhigo carabiyan xaalow yahay kii carabiya oo luqatulcarab lagu akrinaayo. Haddii kaleentood qur'aanantaad ka sifay kartaahoo qur'aanan xaalow yahay kii qur'aan ahow dhah Ilaahay, qur-aankaasoo carabiyan oo carabi ah. Liqoomintaana waxay ku tacalluqaysaa Fussilat. Kitaabun kitaab weeye uu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo Fussilat la caddeeyey, buyinad weeye markaasi bil axkaami waalqisasi waalmawaacidi wa gayriha, liqowmin qoomna loo caddeeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qoonkaasoo yaclamuuna garanaaya, macnaha yafhamuuna fahmaaya. Dadka markaasi waxaa weeye wakhtigaas qur-aanku uu soo bilaabay waxay ahaayeen dadkii carabta ahay oo luqadoodii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka uu kusoo dejiyey. Intii kaleentoodna waxay ayaguna kusii fahmayaan, waa ayaguna markaasi waxa weeye waa loo sii turjumayaa, oo haddaan annaga laftirkeenna wax aanu ku akrinayno waxa weeye turjumaad weeye, maadaama dadkii luqadii markaasi qur-aanka kusoo degtay uusan toos ugu hadlaynin. Markaasuu dhah Ilaahay waa carab, carab hadda waxa loo khasisaayo ayagu luqada way iska fahmayaan bilaa waasida, ayadoo wax markaasi u turjumaanaya aysan jirin ayay qur-aanka toos u fahmaayeen. Maxaa yeele ayaga luqadoodii uu kusoo degay.
Laakiin ayaga dadka kayrkooda qur-aanka ma fahmayaan ilaa bisi waasida ah in markaasi loogu sameeyo mooyaane, sida hadda markaasi luqadaha caalamka oo dhan maaragtay loo turjumaayo saas loogu akrinaayo. Laakiinna waxaa laga wadaa ayaga markii la yidhaahdo ayagu si toosa ayay markaasay u fahmaayeenoo luqadii ayagu ku hadlaayeen ayuu ku soo degay. Marka waxa weeye saasay ayagu ku fahmaayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashiiran xaal uu yahay kii bishaaraynayow dhah Ilaahay, wa nadiiran xaal uu yahay kii digaayow dhah Ilaahay. Ama waa sifo waxaa laga sifaynayaa qur'aanan taas weeye, qur-aankaasoo bashiiran mid bishaaraynaayo ah, wa nadiiran ku digaayo ah. Qur-aanku waxa u bishaaraynayaa dadka rumeeya ayuu janno ugu bishaaraynayaa. Nadiir waaye haddana waa digayaahoo dadka waxa weeye beeniya ayuu naar ugaga digayaa. Qaliidda haddii la doonana waa la xaalay karaa. Bashiiran xaalow yahay kii bishaaraynaya. Man aamana biljannati weeye, qofkii markaasi rumeeya janno ayuu ugu bishaaraynayaa. Wa nadiiran xaalow yahay kii digaayo man kafara binnaari, qofkii waxaa weeye ku kufriyane naar ayuu ugaga digayaa. Ilaahay marka iyadoo arrintu saasa wuxuu dhahay fa acrada way jeesteenow dha Ilaahay aksaruhum dadkaas badankoodow dha Ilaahay, fahum ayagu laa yasmacuuna maqli maayaan. Qur-aanka isagoo sidaas u ah, sidaas isagoo ah oo Fussilat aayaatu ah, qur-aan carabiya ah, haddana waxa weeye luqadoodii lagu soo dejiyey, qur-aanka uu bishaarayhaayo ou digaayo, dadki badankooda waa ka jeesteenow Ilaahay. Laakiin hadda dadka badankooda markii la leeyahay waxaa la fiirinayaa caalamka dhammaantiis weeye. Maxaa dadka badankiisu qur-aankan waa ka jeesteen, qur-aanna ma doonayaan. Waxay ugaga jeesteen takaburan wa cinaadan, kibir iyo maaragtay madax adayg weeye. Hadda markii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala fa acrada akharuhum, badankoodii waa ka jeestow dha Ilaahay, fahum ayagu laa yasmacuuna ma maqlaayaan. Maqalkan waxaa laga waa simaaca qabuulin, dhega wax laga maqla kaliyaoo sawdku soo dhaco lama yidhaahdo maqal. Wixii la maqlay in lagu camal falo markaasay maqlid oo saxa ayay noqonaysaa. Laakiin qofka haddii uun dhegaha uun kaliya, dhegaha xayawaankan wax waa maqlaaya oo codkan cid waa maqlaysaa weye. Waxaa laga faa'iidaysanayaa marka in yar inaysan qur-aanka ka jeesanin, oy qur-aanka u khuluucday, oy u hoggaansantay oo ay rumayso weye. Wakhtigii weliba qur-aanku uu soo degaayey haddii la fiirsho dad yar ayaa qur-aanka rumeeyey markii horeo, sida Sayidina Abubakar Sidiiq iyo dadkii lamid ahay Sayid Bilaal iyo sawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam mudaharada aheeday ee maaragtay umunaa Khadiija bint Khuwaylid. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kuwa jeestay oy nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaheen, waa haddii la fiirsho mushrikiintii wakhtigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday sida Abujahal iyo Abulahab iyo Waliid binu Muqiira, raggii salaadiidda Quraysh ahay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay nabiga ku dhaheen quluubunaa annaga laabtayna fii akinatin daboola mid ku sugan weeye, qalbiga annaga daboolaa naga saaran, mimaa kii tadcuunaa aad noogu yeeraysid Muxamedow ileyhi isaga xaggiisa. Wa fii aadaaninaa dhegahaynana waqrun culays ayaa ahoo dhegahane siqal ayaa naga saaran. Wa min beyninaa annaga dhexdayna iyo wa beynaka adiga dhexdaadana xijaabun xijaab ayaa ahoo waxa weeye waan kala xijaabana oo khilaaf xagga diintahana dhex yaalla. Ee facmal camal fal, adigu diintaada ku camal fal, inanaa annaguna caamiluuna kuwa camal falaaya ayaa nahay oo annaguna diintayna ayaanu ku camal falaynaa. Nimankaas mushrikiinta ahi waxay nabigeenna calayhi salaatu salaam mar hadduu dhahay Ilaahay fa acrada aksaruhum fahum laa yasmacuuna uu dhahay, ee waxyaabihii ay ku jeesteen oo waxyaabihii ay ku yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu salaam ooy qur-aanka ay ku dacniyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa iyo waxyaabihii ay sheegteen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa annaga laabtayna fii akinatin daboollo ayaa ku sugan, qalbiga waxaa weeye daboolaa naga saarana yidhaahdeen. Shay masalanba haddii la daboolo, weel la daboolo ama wax uun la daboolo, waxa weeye wax haddii lagu shubi tago daboolkiina saaran yahay wixii way dhinac marayaan. Saasay markaasi ku shabahan. Waxaa weeye aqdiya oo macnawiya weeye, waxaa weeye daboollo oo macnawiya ayaa markaasaa qalbiga naga saaranay leeyihin, iyagoo ku shabahaya shayga xisigahay. Mimaa kii ayaana daboola naga saaran yihiinay yidhaahdeen tadcuuna aad noogu yeeraysid ilayhi isaga xaggiisa, oo qur-aankaas aad noogu yeerayso qalbigaynaba daboolaa ka saaranay dheheen.
Wa fii aadaaninaa dhegahaynaan uu ku soo dhacayana waqrun culaysa ah. Wa fii aadaaninaa dhegahaynana ayay yidhaahdeen waqrun culays ayaa ku sugan, oo dhegahana waxaa weeye waanu ka jigaynaaho, dhegahana waxaa weeye waxba ka maqli mayno, qur-aankaas inaanu maqalno dhegahaynu ma ogola, saasay ka wadaan. Asmaacdooda ayay waxay ku shabaheen dhego oo markaasi oo gab u yaallo oon wax laga maqlayn. Maxaa yeele xaqa ayaa markaasi dhegahaasuyay ka soo horjeedaan, xaqi geli maayo, mana dhegaysanayaan. Haddana waxay yidhahaan wa min bayninaa annaga dhexdayna iyo wa baynaka adiga dhexdaada Muxamedow xijaabun xijaab ayaa ah. Waxay ka wadaan khilaafun fi diin, khilaaf oo xagga diinta aan isku khilaafsannahay. Dee diin ma haystaan, laakiin kamaa tadiinu tudaanu weeyo, waxa markaasi oo cibaadatul awsaan ayay diin ka dhigayaan, waxaasay diin ka dhigayaan weye. Xijaab ayaa noo dhexeeya weye, oo waxaa weeye anaa isu soo gudbi karin, diinta ayaanu isku khilaafsannahay, saasay dheheen. Facmal camal falay yidhaahdeen, oo adigu diinkaad sheeganaysid ku camal fal weye. Innanaa annaguna caamiluuna kuwa camal falayaanahoo diintayna ayaanu ku camal falaynaahoo waxaanu annagu haysanno ayaanu ku camal falaynaa. Ilaa haddaba waata la dhahaya markaasi diin kale la sheegaayo la leeyahay dadkaasu diimanay haystaanoo diimankii waa inay shaqeeyaanoo waxaas la leeyahay. Ina diina cinda allaahi alislaam weye, diinta ilaahay agtiisa maaragtay raalli laga yaho diin loo yaqaan islaamku weeye. Wamaa cadaahu dalaalun, wixii diinta islaamka soo harna baadi iyo kufri weeye. Wax markaasi suurtagelayana maaha, wax diin ahaan loo sheegtana maaha, laakiin waa shay markaasi waxa weeye dadku dhaqan ay ka dhigteenoo ay raaceen oy aamineen. Qofku hadduu shay maaragtay dhaqan uu ka dhigto ou aamino ou diinta islaamka ku khilaafo, taas ayaaba diintiisaba noqonayso, waxaasaaba uu diin noqonaysa. Waa kamaa tadiinu tudaanu weye. Sidaa markay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow, innamaa in kaleeta maahayna ana anugu basharun bashar ayaan ah. Hadalkan waxaa lagu radinaa looga hortegayaa markay sheegteen xijaab ay sheegteen. Marka waxaa hadda markaasi ilaahay uu ka warramayaa sheegashada ay xijaab sheeganayaan inay baadil ay tahay oo wax asala aysan lahayn, oo ay leeyihiin markaasi nabiga calayhi salaatu salaam annaga waaba kala xijaabanahayo wax isku mida mani. Marka nabiga calayhi salaatu salaam xijaabkaad sheegaysiin been wey u dhaha leeyahay, maxaa yeele anugu bashar oo jinsigiina ayaan ah, xaalkayga waad garanaysiin, dabeecadayda waa taqaaniin, anigu xaalkiina waan garanayaa, dabeecadiina waan garanayaa. Marka waxba kama jiraan waxaad sheegaysiin, sidaasuu dhaha leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraahda nimanka sidaas, inamaa in kaleeta maahine adaatu xasriyaa la yidhaha, anaa anugu basharun bashar ayaan ah, bashar bani aadama oo milukum idinka masalkiina. Hadda xagga bashariyadaa loola jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bashariyada oo markaasi jismiga ilaahay uu abuuray ayuu dadka kala mid yahay rasuulku. Laakiin rasuulku ka axaadinaas uu yahay aayaddan daliil looga dhimaa. Qofka saas ictiqaadiyane qof aan diin aqooninoo maaragtay waxaa weeye jaahila ama maaragtay mucaanida, hadduu ictiqaadiyo nabiga inuu tanqiisiyana waa ku gaaloobayaa. Sababtoo aayadda marka hore loo sii wado ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u tiraahdaa anigu bashar ayaan ahay idinkoo kala, hase yeeshee yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaahi inuu yahay waaxidun oo keligiisa. Hadda nabiga calayhi salatu salaam bashar waaye oo sidii dadkoo kalaa, laakiin yaa wax loo waxyoonayaa weeye. Marka waxaa ilaahay uga fadilay bashariyada oo markaasi bashariyadiisu ay ziyaado ay ku noqotay oon la gaaraynin oo nabigoo kale cidna qays aysan jirin, nabiga calayhi salatu salaam waa loo waxyoonayaa. Xataa ilaahay waxuu ka fadilay ambiyadii kale oo loo waxyoonaayay ayaa laga fadilayoo ambiyadii ilaahay laftirkeeda ayaa maraatib ah. Yuuxaa waa la waxyoonayaa how dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam u dhahowdha ilaahay ilaya aniga xaggayga waxaa lay sheegayaa waxyi iigu yimiday annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaahay inuu yahay waaxidun oo keligiisa. Waxaas tirada badan oo asnaamta ood caabudaysaan inuusan ilaahiinu ahaynin oo allihiinu mid kaliya uu yahay. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi ilallaahi alle xaggiisa u toosnaada oo allahaas rumeeya oo adeeca weeye. Sidaas u dhahow dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala fastaqiimuu toosnaada ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa u toosnaada, macnaha alla u jihaysta weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fastaqiimuu ilayhi weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala allahaas u jihaysta oo u toosa weeye, oo allahaas rumeeya oo adeeca. Wastakfiruuhu, dhaafid weydiiyo, kufriga kan aad ku sugantihiin ka soo laabta weeye, caqiidada tan xun ka soo laabta weeye. Aayadda marka waxaa ku sugan ishaare ah istiqaamadu laa tatimu ilaa bilistikfaari wanadam calaa maa madaa. Waxaa la yidhi istiqaamadu ama toosnaantu mataam noqoto ilaa istikfaar in lala yimaado mooyaanoo wixii la galay in laga soo noqdo mooye, oo laga shalaayo wixii horay u tegay oo macaasiyahoo la sameeyey. Asagoo markaasi qofku kahanaya inuu waxa weeye gaalnimada uu ku noqdo sidau u kaado inuu naar uu ku dhaco kaleento ama lagu tuuro. Markaasuu dha Ilaahay wastakfiruuhu, alla ka dhaafid weydiiya. Waweylun kelimatu cadaab, ama waweylun shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, ama waweylun waadiga naareed lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta oo alla subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaya ayuu u sugnaaday. Oo kufriga haddaa ka soo noqon weysaan cadaab shiddadiisa ayaa maaragtay idinku dhici doona. Waweylun ow dha Ilaahay kelimatu cadaab ama shiddatu cadaab ama waadi naarta ku yaallaa layidhi, waayaa layidhi, oo owdiyada jahannamo ka mid ahoo waadiyaasha kaleoo naarta ku yaalla 70 jeer maalintii Ilaahay ay ka migan galaan kulaylkiisa, asagii maaratay ayagoo ayagina naara ayay kaas ay Ilaahay kasii migangelayaan. Marka weyl waxaa u sugnaaday mushrikiinta ayuu u sugnaaday. Aladiina mushrikiintaasoo mushrikiintaa laga sifaynayaa laa yu'tuuna zakaata, zakada aan gudanaynin, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum ayagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaaya ah. Humtaan waxaa weeye ta'kiid waaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna zakaata, zakada aan gudanayn oon zakada aan bixinaynin, maalkooda hadduu nisaab gaaro aan zakada ka bixinayn. Hadda meeshaan zakada la manciyo ayaa lagu khasisay cadaabkaas markaas ay leeyihiin kufaartaas. Waxaa kaloo lala xiriiriyey markaasi kufri oo aakhira lagu kufriyo. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhahdeen maalku waa akhu ruuxa la yidhi, ruuxda walaalkeed waayo. Insaanku markuu maalka dhiibo fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay uu ku bixiyane, waxay daliil u tahay iimaankiisa quwadiisa iyo sugnaashadiisa diinta uu ku sugan yahay ayay daliil u tahay. Waatow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala mathalu ladiina yunfiquuna wamahalu ladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a ridwaatillaahi ridwaan, waxaan dhihi lahay wamahalu ladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaatillaahi wa tathbiitan min anfusihim ilaa aakhiri alaaya. Oo waxa weeye kuwa bixinaaya maalkooda rilaha Ilaahay iyagoo ku dalbaaya, wa tathbiitan min anfusihim, iyagoo naftooda haddana sugaaya. Marka waxaa weeye qofku maalku ruuxda walaalkeed weeye oo ruuxda uu ku xiran yahay. Insaanku marka maalka hadduu dhiibo oo waddada Ilaahay uu ku bixiyo, taas waxay daliil u tahay iimaankiisa qawinimadiisa. Qofkaasu qof quwatul iimaan qaba inuu yahay, inuu qof diinta ku sugan uu yahay. Laakiin midka bakhiilka ah maal ma bixi karo, waddo Ilaahay waxba kuma bixi karo, ilaa si ru'yo iyo sumco iyo waxaas mooyaane si dar Allah wax uma bixi karo. Wa tathbiita min anfusihim uma bixi karaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wahum ayagu bilaakhirati aakhirada, humtaan ta'kiid weeye, hum ayagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo ah. Kuwaas ayaa maaragtay waxaa weeye mushrikiinta ah oo weylka u sugnaaday. Caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureysata waxaa ka mid ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kufaarta iyo ma'aalkooda uu ka warramo, dadka mu'miniinta ahoo wanaagsan oo saalixiinta ayaa Ilaahay ka warramaa. Markaasuu dhahay Ilaahay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajir ayaa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid laga goynaayo qayrkiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan horuu sheegnaba wuxuu xusay kufaartii waciidkii loo soo jeediyey, ayadoo caadiisna saas kitaabkiisa ay ku dureysatay. Halkan Ilaahay marka wuxuu sheegayaa wacdiga mu'miniintu ay iska leeyihiin. Ilaan wacdi iyo waciid waa laba shay oo iskulidahoo iskarab socda. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati, iimaanka kii waxaa weeye la sheego maqaamaadna la sheegaayo oo darajaad oo jannada ah, waa in camal saalixa la helo. Taas waxay kutusinaysaa iimaan mujaradkiisa in Ilaahay la rumeeyo Oo haddanaan camal la samaynin, la salaadayn, la soomaynin, wax la bixinaynin, la cibaadaysanaynin, inaan maaragtay lagu gaaray arrintaa. Iimaan iyo camal saalixa waa inay isla socdaan. Maxaa yeele camalka saalixa ayaaba waxaa weeye wixii iimaanku uu keenayo natiijada iimaanka weeye. Shayguna hadduusan natiijo lahaynin faa'iida ma laha. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Alla subxaanahu wa tacaala, wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxay iska leeyihiin kuwaas ayuu dhahay Alle ajrun ajir ay iska leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid laga goynaayo kayrkiisa ah, hayru maqduuc weeye, bal waa u daa'imayaa bidawaamillaahi weeye. Tafaasiir oo lagu fasira bacdi ka mida weeye aayaddan. Amase ajrun hayru mamnuunin hayru manquusinna waa lagu fasiraa, aan laga nuqsaaninaynin. Marka saas weeye, tafaasiir fara badan iska leedahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkooda weligiis ayuu u soconayaa weeye, weligooda u soconayaa. Hadday Ilaahay jannadiisa ay ku galaan, waxa weeye markaasi ajirka go'aaya maahanoo camalkaas ay sameeyeen ilaa abadul aabaad ayay markaasi waxaa weeye sawowgiisay ku noolaanayaan. Marka halkaasaa casharkeennu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.